Dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe.
Sidoo kale Shukri, ciid wanaagsan.
Haye, geek waliba waa ciid wada ciidahayna unoena shaqaalihii TV-ga Koonfur Galbeed si wada jir ana wada ciidahayna, bulshada yali ciidahayna, bulshada Soomaaliyeed dhammaan maylati ciidun se iidogi hor iyo ciidun meegshal duwanyin, khaasatan nafsada tiita.
Wallaahi Shukri, horta ciiddii hore iyo ciidahan runtii farqi weyn ayuu ku dhexeeyo, sababtoo ciiddii hore kuma dhex ciideen xaaskayga iyo ciyaalkayga, base laakiin ciidan ayaga ayaan ku dhex ciidaya. Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii, farqigaas saas ayay u kala duwan tahay.
Maxmed Deeq, eedaa mahadsanto. Ciidu masraxa wan leedahan suranteena bulshada Soomaaliyeed walaayad anka talagali iidun adakali ciid yanta fadaay. Wali jirtee sheekada kor inku sheekayti waan ani kuwa dalbadahay sheekadaasay saddex koley iyadoo mahadsanto. Waliba rajeey sheekadaasay sidii ana anjeeladi aan anfadi oo haddana adakiinku dalbadi anti bulshada dhan an wada jeeladan. Iyadaa mahadsantaa, ka dhawaaw sheekadaasayna.
Maadaama caawa ay ugu gaaday sheekada, inta badanna saa uma xasuusto, balse laakiin waxaan isku daya bilowgii dhammaadkeeda inaan keeno caawa.
Inteeda sheenta waliba waa laga maarmaango. Maxamed Deeq, walka haay geeka maadaama ciidato masraxganada saaranto.
Okay. Dhammaan horta waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurteydaan salaamayaa, iyo waxaan salaamayaa carruurtan abtigaan u ahay, walaasheydii aan salaamayaa, iyo waalidiinteyda inta baan salaamayaa. Haddii aan barnaamijkan sii gudagalo, runtii sheekadan waxay ahayd sheeko la yaab leh. Qof walbo dhalinyaro ahna, dumar ha noqdo ama ha noqdo rag ha noqdo, waa mid hoos taala. Runtii kelmadana waxay tahay waa kelmad jacayla. Runtii jacaylka sidiisaba qofba si ayuu u yaqaanaa. Maadaama annaga Soomaaliya haddii aan nahay jacaylka si gooni annagaan u naqaano, wadamada kaleetana si kaleeta loogu falaqeeyo. Runtii waxaa falaqeyn kara jacaylka runtii qofka markay qisada dhabta ah ay qabsato. Qof walbo bini aadan ah sidiisaba wuxuu leeyahay wax la yidhahdaa taariikh. Taariikhdana sideedaba waa jiro markhaati leh. Ruux aana taariikh lahayn ama qof aana saaxiib lahayn runtii maba lala saaxiibi karo, derisna lagama dhigin karo. Qof walba taariikh ayuu leeyahay, qof walbana saaxiib ayuu leeyahay. Sababtoo ah diinteena waxay tidhahdaa rayadaada quruxda badan waxaa loo sheegtaa dadka qofkaad ugu jeceshahay, sababtoo ah haddii aad u sheegatid qof kaleeto waxaa laga yaabaa si kaleeto inuu kugu macneeyo. Runtii taasna dhibkeeda ay leedahay. Sidaa darteed qofka waxaa wanaagsan inuu ku markuu hore saaxiib inuu leeyahay, kadib wixii kale ayadaa imaanayso. Tan kale haddii aan sii gudagalo qaybihii kaleeto ee barnaamijka, runtii jacaylka sidiisaba qofba si ayuu u yaqaanaa. Soomaaliya aniga haddii aanu nahay jacayl hal shay aan u naqaanaa. Horta waa maxaa jacayl? Inaad isweydiisidoo horta jacaylka xaguu ka bilowdaa, xaguusu ku dhammaadaa? Ilana wax walbo bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Runtii marka ugu horeyso annaga jacayl oo keliya isticmaalnaa, dhammaadna ma haysano, bilowna ma haysano. Laakiin runta waxay tahay marka ugu horeyso waa ka helitaan wax la yidhaahdo, marka labaadna waa jacayl, marka saddexaadna waa kalgacayl. Tusaalehaan haddii aan soo qabto qofaad maanta baranaysaa si kedisa, qofka waxaad ka helaysaa qofkan dadnimadiisa ama muuqaal ahaantiisa qofka ama heybadda Rabbi uu siiyey qofka. Markii aad aragtid runtii qalbi aad leedahay ruuxa waad jaman kartaa. Waxaana suurtagal ah qofkaas inaa weysid adereesyadii qofkii aad adiga aad kula xiriiri lahayd, inaa weysidaa suurtagal ah.
Runtii ka helitaankaas waxay socon kartaa maalmo, ugu yaraan 28 maalmood ilaa iyo 15 maalmood, maadaama dadka biniaadanka sidoodaba qalbiyadooda isku mid aysan ahayn. Qof baad arkaysaa markaad qisooyin murugale markaad ugu sheekaysid, yacni qofkii wuxuu samaynayaa in uu ilameeyo ama qofkii in shucuur ay ka muuqato murugo leh. Qofna waxaad arkaysaa yacni waxba uma arkaayo, wuxuu leeyahay niyow, yani waxay ahayd sheeko murugo leh, intaas oo keliya uu kusoo koobaya. Marka qofkii markii aad adiga ka heshid, adreeskiisa aad weysid, waxaad isku dayeysaa inaad dadka qofkaad ugu jeceshahay wax ku sheegi kara, haddana aad ku kalsoon tahay, inaad weydiisid ama aad raadisid, niyow qof noocaas oo kaleeta ma taqaanaa, ama qofkii inaad faahfaahino badan aad ku dhiibtid si aad qofkii adiga aad u heshid. Qofkii waad weyn kartaa, haddii aad weysidna ma aha noloshaada inuu saameyn qofkaas uu ku yeelanayo. Okay, tusaalahaan qofkii aad raadisay waad heshay, qofkii waad la jaan qaatay, maaha qofkii inaad horey aad ka jeclaanaysid. Waxaan waxay leeyihiin bilow ilaa iyo dhammaad ay leeyihiin. Taas waxaa la dhahaa qofka ka helitaana la dhahaa horta taas, laakiin ma ahan sababteeda, ma ahan qofkan maanta aniga aan bartay, nambarkiisa anigaan helay, isla caawa inaan dhihi karo qofkii waan kaa helay ama waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Yacni dabcan waxay la tahay kelimad khaldan inay tahay waqtigaas xilligay leedahay, laakiin ma aha qofki inuu la soo degdego. Taasna ka helitaankaas horta xaggay ka timaadaa in la isweydiiya wanaagsan. Ka helitaanka sideedaba ilaan wax walba waxay leeyihiin position ama meel ay kasoo burqanayaan. Biyahan sidoodaba iskama imaanina, meel ay ka imaadaan sooma. Ka helidda waxay ka timaadaa indhaha qofka biniaadinka ah, waxayna u gudbisaa maskaxda. Qalbigana sideeda waxay la leedahay wax la yidhahdaa dareen ay la leedahay. Ka helidda sideedaba waxay socon kartaa 28 maalmood ilaa iyo 15 cisho kaleeto ay socon kartaa, maadaama dadka biniaadinka sidoodaba isku mid aysan ahayn. Ka helitaankaas marka ay socoto waqti kadib waxay isku bedeshaa waxa la yidhahdaa jacayl. Jacaylkaas oo nolosha biniaadinka dhammaantoodaba ay ku wada dhisan tahay. Qofku wax buu jeclaan karaa, waxna wuu nici karaa, taasna sabab uma baahna. Qofkii aad adiga ka heshay yacni waad weyn kartaa, problem ma laha, maaha noloshaada inuu saameyn ku yeelanayo. Laakiin qofkan markaad adiga jeclaatid oo aad jacayl dhaba adiga aad u qaadid, waxaa laga yaabaa qisooyin cajiib badan inay idin dhex maraan. Runtii taariikhda sideedaba waa jiro markhaati leh, sidaan aniga hore aan u dhahay, qof walbo bini aadan ahna wuxuu leeyahay wax la yidhahda taariikh. Taariikhna sideedaba waa uur ku taalo. Haddii aad qofkii aad ka heshay aad weyday, aad iska dhaaftay, oo waqti kadib qof aad jeclaatay, qofkii aad jeclaatay waxaa laga yaabaa 2 sano ama 3 sano qofkii markii aad weysid, hadday dumar tahay lagaa guursaday, haddii wiil aad caalafka oo iska keensiijiyey, laga yaabaa 2 sano iyo 3 sano iyo waqti dheeraada inay uur ku taalo ay kugu noqoto. Markii lagu dhaho kelimada jecel lagugu soo qaadana, dabcan argagax inaad muujisidba. Marka akhyaarta waxaan dhihi lahaa caawa in beenta layska ilaaliyo, sababtoo ah akhyaarta waxaan dhihi lahaa in maanta layska ilaaliyo beenta, sababtoo ah waa maalin ciid ah, maaha been inaad sheegtid.
Yahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta,